Tamartii khayrad midiiba nooc yahay, macdankiyo tamartii khayrad midiiba nooc yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta ku maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta ku mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiibaa laba jeer idinka soo gudbinay idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkii hore dhegeystayaal, intiinii la socotay barnaamijkii macdanta iyo tamarta, waxaynu kusoo qaadanay ahmiyadda ay leedahay tamartu. Toddobaadkan ah waxaynu kusoo qaadan doonaa qulqulatooyinka tamarta ee maanta ka jira adduunka. Waxaana barnaamijkan marti inoogu ah oo markaasi qaybtii labaad waraysi aan la yeeshay aan idinku soo gudbinaya Ibraahim Siciid Yuusuf oo ka mid ah macalimiinta dhaqaalaha ka dhiga jaamacadaha dalka. Waana kan isagoo ka warramaya qulqulatooyinka tamarta ee maanta ka jira adduunyada iyo sidoo kale siyaabaha looga gaashaaman karo.
Adduunku runtii markii caabuqii COVID-19 uu ku habsaday dabayaaqadii 2019-kii, waxaa yimi xanibaado fara badan oo kala gurasho ah iyo in warshadihii wax soo saarku ay joogsadaan oo shaqaalihii guryahooga ay ku ekaadaan. Taa waxaa ka dhalatay xaddigii tamarta ee 2020-ka la qoondeeyey in la soo saaro, wadanada gaar ahaan OPEC ee soo saara shidaalku inay yareeyeen, oo heer 2020-kii bilowgiisii bishii March ilaa Abril foostada shidaalka ay gaadhay $14, oo shidaalkii cid iibsataba la waayey, maadaama wax alaale wixii gaadiiday dhaqaaqayey ay istaageen, warshadihiina albaabada loo laabay. Taa waxaa ka dhalatay markaa inay wadanadii ay sameeyaan istaraatiijiyad ama tab ku lug leh in la yareeyo xaddiga wax soo saarka shidaalka adduunka. 2021-kii markii la hilaadiyey inuu dhaqaalaha adduunka kasoo kaban doono, halkay ahayd in tamar fara badan lasoo saaro, gaabis baa yimi, oo gaabiskaasina waxa ka yimi oo ilaa imika loo aanaynaya in wadanadii soo saarayay shidaalku aan xaddigii loo baahnaa 2021-ka aanay soo saarin. Halkaana dee tahay ka dhalatay qulqulatooyinka xagga tamarta oo tamarta qaaliyooday. Iyo waxaa kaloo loo aaneynaya qulqulatooyinkan tamarta adduunka maanta ka jirta dee dagaalka Ruushku waddanka Ukraine uu ku qaaday, uu galay sanadkan 2022-ka February 24-keedii uu qabsaday meelo muhiima uu ka qabsaday, ayaa waxay keentay in maadaama isagu kaalinta saddexaad kaga jira halka xaddiga wax soo saarka tamarta, in shidaalkiisii markii cunaqabataynta lagu soo rogay isaguna uu adeegsaday hub ahaan uu ka dhigay oo uu qaaliyeeyey shidaalkii. Yurub oo aada uga qaadan jirtay gaar ahaan natural gas, gaasta dabiiciga, uu u adeegsaday inuu uga dhigo shay uu ku xanibayo horumarkooda si ay siyaasaadka iyo ujeedooyinka uu doonayo ay ugu hoggaansamaan. Taasina waxay keentay markaa in tamartii adduunku ay qaaliyowdo oo xaddigii adduunka la soo saarayay, maadaama kaalin weyn Ruushku kaga jiro xaddiga wax soo saarka, gaar ahaan shidaalka iyo natural gas, gaasta dabiicigaaba, in intii uu soo saarayay uu yareeyo, dabeeto kor uu u kaco, cirka isku shareero shidaalkii adduunku, foostadii oo weliba sanadkan la hilaadiyey ilaa 175 ilaa 200 inta udhexaysa in foostadu ay noqon doonto, walow iminka ay jirto wadahadal la wada hadlayo. Runtii dhowaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu booqasho gaara ku tegey dalka Sacuudi Carabiya, isagoo markaa ka codsaday saraakiisha dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan boqorka Sacuudi Carabiya, in Sacuudigu shidaalkii uu soo saarayey xaddigiisa uu kordhiyo. Sacuudiguna dhigiisa uu xusay in aanay xagga caqabadu aanay ka jirin kordhinta shidaalka, laakiin caqabadu ay tahay shirkad waxa weeye warshadihii sifeynayay shidaalka xaddiga ay sifeynayeen inay ay yareeyeen, oo kharashkii ku baxayay foostadiiba in shidaalka qaydhin lagu sifeeya ay cirka isku shareertay. Taasna ay ka dhalatay markaa xaddi cayiman in adduunku uu sifeeyo oo dee batrool caadiya laga dhigo.
Aan ku noqonaya 2020-kii waxaa dhacday xaddiga shidaalka ah ee Maraykanku doonaya inuu sifeeyo, laakiin hoos u dhacday. Waxaa ahayd 3.3 million barrels, 3.3 milyan oo foosto ayay ahayd inuu sifeeyo. Tii deeta uu ka gaabiyey oo warshadihiiba awoodi kari waayey kharashka oo cirka isku shareeray awgeed. Sidoo kale China oo isna lagu tiriyo wadannada xagga sifaynta shidaalka qaydhin ugu horeeya, isna 2020-kii wuxuu sifeeyey 17 dhibic milyan oo foosto, taasoo markaa ka dhigaysay xoogaa inay shidaalkii adduunka kor soo yaro qaado, oo isagoo haddaanu intaas sifayn lahayn suurtagal may noqoteen. Hindiya iyaduna waxay awood u leedahay maalintii inay 5 milyan oo foosto warshadaheedu ay sifeeyaan haddii ay qaadato tamarta qaydhin. Marka qulqulatooyinkan maanta shidaalka adduunku maaha xaddigii la soo saarayay marka la eego 2022-ka, laakiin waxay caqabadu ka taagantay xaddigii la soo saarayey batroolka, saliidda qaydhin, warshadihii sifeynayey oo kharashkii ay ku sifeynayeen halkii foosto cirka uu isku shareeray, dabeeta ay keentay in dib looga maago. Taasaa loo aanaynaya.
Waa mahadsantahay. Marka Somaliland ama wadamadan Africa siday uga badbaadi karaan qulqulatooyinka dhinaca tamarta ee adduunka soo wajahaya ama ka jira?
Wadano fara badan waxay qaadeen tab ama tub ay ku ilaadinayaan in la helo bedel si looga maarmo tamartan ku salaysan shidaalka ee kasoo jeeda dee waxaa dhintay ee dhulka la falgalay ee nool kasoo jeeday, in bedelkeeda la helo oo markaa ay u guuraan ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda iyo muddada dheer in ay helaan bedel wadanadan shidaalkii u adeegsanaya hub ahaan sida Ruushka oo kale, wadana bedela inay soo galaan oo meelo fara badan baa la sahmiyey in laga qodo shidaal si looga maarmo wadanada shidaalka u adeegsanaya hub ahaan.
Somaliland haddaynu kusoo noqonno ka faa'iidaysiga tamarta cusboonaata, siday uga faa'iidaysan kartaa ama ma la heli karaa awood lagaga faa'iidaysto?
Ha, waa la heli karaa. Waxay u baahan tahay in de siyaasad laga yeesho, tub cad oo ah in horta la tababaro khubaradii diyaarin lahayd shuruucda ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda, oo dee shuruucda marka hore la dejiya, baarlamaanku ansixiyo, kadibna dadkii technicalka ahaa ee farsamada gacanta yaqaanay sida paneliska ama safeexadahan dee tamarta cadceedda soo qabanaya ee u bedelaya electricityga, iyagana iyo qalabka iyo teknolojiyadda ku lug leh, dadkii technically yaqaanay farsamo ahaan, iyagana in wadanka gudihiisa lagu tababaro oo la diyaariyo, iyo in wadanku isku dayo bal in la sameeyo maxadka tamarta oo maxad u gaar ahoo dee loo lagu tababaro dadka matalan la doonayo mustaqbalka inay noqdaan khubarada tamarta, Somaliland Energy Institute hadday suurtagal noqonayso la sameeyo oo laga faa'iidaysto aqoonta dalka taalla, iyo in dad gaara la diro si ay usoo bartaan, oo weliba dowladdu dirto dee ay adduun ku bixiso dhalinyarada gaar ahaan sayniska ku wanaagsan si ay usoo baran lahaayeen culumta tamarta, oo hadhow markay yimaadaan dalka ay uga hirgelin lahaayeen siyaasadda ka faa'iidaysiga tamarta dib loo cusboonaysiin karo.
Waxaad ka mid tahay macalimiinta jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Ma jiraan duruus ama koorasyo u gaara dhinaca tamarta oo jaamacadaha dalku ay bixiyaan?
Maya, ma jiraan. Si guud waxa lagu sayniskunbay si guudun ardayda ugu dhigtaan, laakiin waa culumtay naga maqan, gaar ahaan haddii kuliyadihii ay jiri lahaayeen, matalan geology oo kale, waxaad iman lahayd in de barnaamijka hydroelectric powerka ama laga faa'iidaysanayo maayadda danabka ee biyaha, meelaha biyo shubka leh in la hirgelin lahaa, walow xaddiga biyuhu dee waddanka meelo biyo shub leh ay aada u yaryihiin. Marka kuliyadihii geologyga bixinayana san filayo jaamacad quraaleen filayaa, laakiin jaamacadaha intii kale ee lahaa qaarkood markii ardaydii imanaysay ay yaraadeen meesha way ka baxday. Marka waa culumta sayniskaan u baahanay in xagga culumta kaabaysa aqoonta tamarta in aada loo xoojiyo.
Door intee leg bay ka qaadan kartaa in la helo tamar jaban, in la kobciyo korna loo qaado shirkadaha bixiya adeega korontada, hadday noqoto dhinaca mashaariicda iyo wixii u fududeynaya in la kobciyaba?
Si loo helo tamar jaban oo nadiifa, saddex qodob baa u baahan. Marka hore cidda siyaasadda ku howlan in ay isla hesho. Adi goor marka laba shay in laysla helaa ay adagtay xagga istaraatiijiyadda ama tabta, waxaa loo yaqaanaa luuqadda qalaad dilemma la ydhaa.
Marka waa laba kala dooro oo miduun baad qaadanaysaa, midna waad ka tegaysaa, waad ku qasbantay. Tani laakiin waa saddex dooro, saddex kala dooro, midun baad qaadanaysa, laba kada inaad ka tagto ayay keenaysaa. Si haddaba saddexdaa la iskula helo, saddexdaasina waxa weeye: sidee loo heli karaa tamar jaban? Qodobka koowaad. Qodobka labaad, sidee loo heli karaa tamar nadiifa? Sidoo kale, sidee loo heli karaa tamar badan oo meel walba gaadha? Saddexdaas si la iskula helo waxay u baahan tahay in caqabadaha iyo dhaabadaha hortaagan saddexdaas la xaliyo, oo ah: sideynu heli karnaa tamar jaban? In waddanka kaabayaasha tamarta la hilaadiyo oo la kala duwo, tamarta waaraysa iyo tamarta guraysa labadaba laisbarbar isticmaalo oo laysku dhafo. Sideynu heli karnaa tamar nadiifa oo deegaankii aan gaadhsiinahayn dhaawac ama diqow aan abuureyn? Iyaduna waxay imanaysaa in teknolojiyadda casriga ee yaraynaysa diqowga tamarta loo adeegsado, gaar ahaanna la adeegsado tamarta nadiifta oo ah tamarta ceeda laga soo dheeganayo. Siday suurtagal u tahay in tamar badan la helo oo dee dalkii ku filan iyadana oo xaddiga wax soo saarka, in awoodda wax soo saarka tamarta kor loo qaado?
Gabagabad baynu ku dhownahay, Ibraahim Siciid Yuusuf, bal fariinta aad u dirayso xukuumadda, shacabka iyo shirkadaha bixiya ee ku saabsan mawduucan aynu ka hadlaynay maxay noqonaysaa?
Farinta diraya waxa weeye, runtii marka anugu maadaaman dee xaggii dhaqaalaha ahay, mar walba waxaan aada ugu doodayaa danyarta iyo dadka aan awoodi karin inay qutal daruuri helaan iyo tamar. Marka maadaama maanta maadaama aynu ka hadlayno tamar, waxaan xukuumadda usoo jeedin lahaa in aan la ilaawin qoysaska saboolka ah ee adag tahay inay helaan tamar, maadaama qofkii ay kaga baxaysa ama qoyskii dakhliga soo gala 35% dakhligiisa ay ku baxaysa tamar inuu helo. Ninka aan helayn ay ku adagtahay ama qoysaska aan helayn in loo sameeyo mashruuc gaara si horumarkuu noqdo horumar dee laysla jaan qaado ee dalku aanu kala horumarin. Taas waan soo jeedin lahaa runtii, in meelaha matalan IDPs-yada ama barakacayaasha waddanka gudihiisa ku barakacay ee had iyo habeen, waxa weeye habeenkii inta badan nal iftiimiye aan haysan, wadooyinka u iftiimiya goobahay degan yihiin, inay helaan tamar. Taas waan soo jeedin lahaa si ay horumarka dalka ula jaan qaadaan.
Shirkadaha bixiya adeega?
Shirkadaha adeega tamarta bixiyana waxaan usoo jeedin lahaa waxa weeye, 2020-kii wixii adduunka ka dambeeyey wuxuu galay qulqulatooyin, qulqulatooyinkaasoo ah in aan waxa weeye lagu xisaabtamin kobac dhaqaaleed in la sameeyo iyo in macaash buran la helo, gaar ahaan shirkaduhu, laakiin la isku dayo in gibilka dadka ku nool la samata bixiyo. Waa talo la isla qaatay. Marka in iyaguna il gaara oo naxariis leh ay ku eegaan dadka ku xidhan ee tamarta ay ka iibinayaan, oo wax walba ay ka mudan tahay waxa weeye naxariista, maadaama dee dad muslima nahay, dadka ay u naxariistaan iyaga, walow haba ku ahaato dhib, laakiin ay iyagu wax ku soo celiyaan dadka.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa Ibraahim Siciid Yuusuf oo toddobaadkan barnaamijka Macdanta iyo Tamarta Radio Hargeysa inoogu warramayey. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa salaamuallah calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta ku maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta ku mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.